Wararka aanu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in marqanimadii maanta ciidamada labada dhinac ee maamulada Somaliland iyo Puntland ay isku adeegsadeen madaafiic culus. Dad goobjoogayaala ayaa Dalsan waxa ay u sheegeen in madaafiicda ka hor labada ciidan ay isku adeegsadeen rasaas ka dhacaysay qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47. Ugu yaraan 30 daqiiqa markii ay socdeen rasaastaasina kadib ay dhaceen madaafiic dhinacyadu ay isku adeegsanayeen. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland maanta ay isku tuureen madaafiic ka culustii maalmihii ugu dambeeyey ay isku adeegsanayeen. Gacanku haynta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa isku haysta maamulada Somaliland iyo Puntland oo midba midka kale uu sheeganayo. Labada dhinac ilaa iyo hadda kama aysan hadlin madaafiicda maanta ay isku weydaarsadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in madaafiicdaas ay ka dhasheen khasaaro soo gaaray dad rayida iyo dhinacyada madaafiicda isweydaarsaday. Inkasta oo ilaa iyo hadda aanay jirin cid waa cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdan maanta ay isku garaaceen labada ciidan ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Deegaankan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa colaad xooggan oo u dhexaysay labada maamul oo midba midka kale uu sheeganayo in isagu deegaan ahaan halkaas uu ka taliyo. Dhinaca kalena wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagu la doonayay in maanta uu gaaray deegaankaas, sababna ay u tahay madaafiicdan in maanta lala bartilmaameedsado deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.